Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Arbacaa, bisha Maajna waa 4, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka waddanka Itoobiya oo mar kale markaasi tilmaamay in ay qarka u saaran yihiin oo ay aada ugu dhow yihiin, islamarkaana ay wax yar ka harsan tahay inay markaasi helaan ama ay gaarhaan Badda Cas, oo ciidamadooda badda markaasi ay gaarhaan Badda Cas. Arrinkaasi oo noqday ama hadalkaasi oo noqday hadal aada markaasi saacadihii ugu dambeeyey guud ahaanba u qabsaday baraha bulshada ee kala duwan ayaa waxaa loo arkayay in dib ay dowladda Itoobiya usoo celin doonto heshiiskii ay dowladda Soomaaliya tilmaantay in la burburiyey ee Somaliland iyo Itoobiya u dhexeeyey. Waxaana hadalkan uu dib usoo nooleeyey markaasi xiriirkii kala duwanaa ee Somaliland iyo Itoobiya ka dhexeeyey ee dhanka markaasi in ay ciidamada badda ee waddankaasi Itoobiya heshiiska hore u gaadheen. Maxaa yeelay ma jira markaasi qorshe aan ahayn in Somaliland loo maro oo lagu gaari karayo ama Itoobiya ay ku gaari karayso markaasi Badda Cas, ma jiro haba yaraatee. Taasi ayaa la tilmaamay markaasi inay meesha ay guud ahaanba keeni karayso in Somaliland iyo Itoobiya markale markaasi ay guud ahaanba isla jaan qaadi karayaan. Maxaa qarsoon ayaan eegi doonaa iyo weliba xogaha daaha gadaashiisa xilligan ka soconaya ee markaasi loo maleynayo inuu og yahay Birhanu Jula. Iyo dhinaca kale, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa gaadhay Boqor Buurmadow. Waxaa la tilmaamay in tabashooyin kala duwan ay qabeen ciidamada madaniga ee la qarameynayay qaarkood, weliba ciidamada SB, balse waa la xaliyey markaasi oo laba markaas su-aalood ama laba tabasho ayay qabeen. Midna waxay ahayd markaasi in ciidamada markaa militarigu ay rabaan in la siiyo amar, oo xitaa haddii lasoo weeraro deegaanadooda la qabsanayo ay doonayaan in amar ka helaan markaasi dhanka dowladda Somaliland iyo magaalada Hargeysa in amar laga sugayo, halka ciidamada madanigan ay markaaba ka jawaabayeen guud ahaan weerar kasta oo lagu soo qaado iyo weliba waxyaabaha kala duwan ee markaasi halkaa ka dhacaya. Arrinkaasi markaa waxaa guud ahaanba ka hadlay wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland. Tabashadaasina markaasi waa la xaliyey. Dhinaca kale, waxa ay guud ahaanba ka cabanayeen in gaadiidkooda iyo hubkooda iyo waxay wateen markaasi iyo ciidamadaba in meel kale la geeyo oo markaasi isku bedel lagu sameeyo ciidamada kala duwan ee markaasi halkaa lagu qarameeyey. Arrinkaasina markaa isaguna waxaa guud ahaanba xukuumadda Somaliland ay u keentay qorshe ay ku qanceen. Waxaan eegi doonaa haddaba Boqor Buurmadow waxa halkaasi uu ka qabanayo. Waxaa la tilmaamay inuu magaalada Ceerigaabo kulan xasaasiya kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo halkaasi ku sugan, iyo sidoo kale in guud ahaanba uu usii dhaafi doono dhanka magaalada Ceel Afweyn oo uu halkaasi tegayo. Wararkii guud markaasi la xiriira ayaan markaas soo qaadan doonaa. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trumpna waxa uu guud ahaanba gargaarkii ka jaray dowladda dalka Ukraine, xilli la ogaa markaasi wixii dhex maray Ukraine iyo sidoo kale wadanka Mareykanka ama madaxweynaha dalkaasi iyo Donald Trump oo kasoo eriyey xitaa markaasi Aqalka Cad, isla markaana isaga iyo ku-xigeenkiisu ay markaasi si khasaba kaga soo saareen Aqalka Cad madaxweynaha wadankaasi Ukraine Zelenski. Waxaana kulan xasaasiya ay markaasi wadamada reer Yurub ku yeesheen qaaradda Yurub, iyagoo ka wada hadlay arrimo markaasi la xiriira arrimaha Mareykanka xilligan uu qaadayo, tallaabooyinka uu qaadayo. Zelenski laftiisa waxa uu sheegay in ay markaasi uu diyaar u yahay dhankiisa inuu u saxeexo guud ahaan markaasi madaxweynaha Mareykanka waxa uu doonayo iyo dowladda Mareykanka waxa ay rabto, balse waxa uu tilmaamay inuu u baahan yahay in loo ballan qaado in guud ahaanba damaanad la siiyo in wadankiisa mar dambe lasoo weerari doonin. Mareykanku waxa uu doonayaa ama wadankaasi uu ka doonayaa Ukraine inay siiyaan macdano qaali ah heshiis markaasi ay ku gelayaan labada dhinac. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka wadanka Itoobiya. Waxay sheegayaan taliyaha ciidanka dalka Itoobiya Birhanu Jula khudbad u jeediyey ayaa waxaa markaasi ay dhalisay hadalhayn badan, taasi oo xitaa la tilmaamay in dowladda Soomaaliya lafteeda markaasi ay shaki ku abuurtay. Khudbadan ayaa ahayd markaasi in uu sheegay Birhanu Jula oo ah nin iska hadal badan, islamarkaana marar kala duwan hadallo uu markaa ka sheegay wadankiisa ay xiisad ka abuurtay Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya ay taabatay. Haatanna markaasi waxay u muuqataa in labada wadan mar kale ay guud ahaanba u muuqdaan in xaalad ay ka dhex abuuri karaysa tani. Waxuu sheegay Birhanu Jula inay aada ugu dhow yihiin in ay helaan ama ay markaasi gaadhaan ciidamadooda badan ay gaadhsiiyaan markaasi Badda Cas. Waxaa la ogyahay in dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya ilaa iyo haatan la isku afgaran layahay in dekedaha ay u baahan yihiin ay isticmaalayaan inay noqdaan laga bilaabo Garacad ilaa iyo markaa Kismaayo laga gaadhayo, dekad allaala dekadii ay u baahdaan inay markaasi isticmaalaan, halka dowladda Itoobiyana ay leedahay waxaan u baahanahay inaan helo dekedaha markaasi Somaliland ku yaala ama dhinaca markaasi guud ahaan laga soo bilaabo Puntland ilaa iyo markaasi laga gaadhayo dhinaca Somaliland inaan helo, intaas ayaan u baahanahay leedahay dowladda Itoobiya.
Targetka ama bartilmaameedka ugu weyn ee dowladda Itoobiya waxa uu yahay magaalada Zeylac ama agagaarka markaasi Zeylac inay markaasi meel ka hesho ayay markaasi dowladda Itoobiya bartilmaameedkeeda ugu weyn uu yahay. Haddaba haatan taliyaha ciidanka wadanka Itoobiya waxa uu sheegay inay qarka u saaran yihiin oo ay aada ugu dhow yihiin in markaasi ay ciidamada badda ee wadankaasi Itoobiya goor dhowna la arki doono inay ka mid noqon doonaan bulshada badda cas. Arrinkaasi oo noqday markaasi arrin la yaab leh oo tuhum badanna markaasi abuuray. Haddaba waxaa laleeyahay, sidee markaasi Itoobiya ku gaari doontaa badda cas? Waxay ku gaari doontaa labo markaasi sababood mid un: in ay la heshiiso Somaliland oo ay guud ahaan markaasi hesho heshiiskii la xidhiiray markaasi inay ciidamada badda ee dalka Itoobiya gaadhaan magaalooyinka Zeylac ama ilaa iyo Lughaya ama inta udhexaysa Berbera ilaa iyo markaasi inta udhexaysa dhanka Lowyacado, in intaasi marka ay ka helaan guud ahaan marin badeed, ama inay markaasi dowladda Itoobiya ay la saxeexdaan markaasi wadanka Jabuuti oo iyagu u ballan qaaday inay siinayaan markaasi deked ganacsi, balse ma aysan ballan qaadin inay markaasi siinayaan dekeda ciidamada badda wadankaasi Itoobiya la geeyo. Waxaa leeyahay markaasi iridda keliya ee furan ee ay dowladda Itoobiya ku gaari kartaa, ama si hoose ha u wado ama si kor ha u wado, waxa ay tahay markaasi Somaliland inay la heshiiso. Irid kale oo furan markaasi dowladda Itoobiya ma jirto ayaa la leeyahay. Waxaana taasi marka albaabada ay u fureysaa in heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ay dowladda Itoobiya weli ku dhegan tahay, Soomaaliyana ay sheegtay in heshiiskaasi meesha laga saaray. Waxaa la leeyahay dowladda Itoobiya waxa ay markaasi arrimaha o dhan u sameynaysa waxay ahaayeen qodobka ugu weyn inay ka mid noqoto howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya, oo dowladda Soomaaliya markaasi ay ku cabsiinaysay inay ka reebeyso ciidamada Itoobiya guud ahaanba howlgalkaasi, iyada ayaana gacanta ku haysay dowladda Soomaaliya. Balse haatan maadaama dowladda Itoobiya lagu daray howlgalkii, hawshina ay dhammaatay, ciidamada Itoobiya markaasi ay ka mid noqdeen howlgalka cusub, waxaa leeyahay wax weji ah kama laha dowladda Soomaaliya. Waxay rabtay inay sameynaysaa, dekedaha loo ballan qaadayna ma rabto. Itoobiyana markaasi waxa ay u dhimanaysaa inay ciidamadeeda badda geyso badda cas, wax walba markaasi ay ku qaadanayso. Marka waxaa laleeyahay Itoobiya haatan wixii ka dambeeya wejiba kama laha dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo waxay u muuqataa inay dib u soo celin doonto haddii Somaliland ka yeesho, oo haatan madaxweyne Biixi ma jooga ee madaxweyne Cira ayaa jooga. Haddii uu ka yeela markaasi in arrinkaasi ay sameysay ayay dooneysaa. Itoobiyana ma dooneysa markaasi, waxayna isku hadlaynin inay soo dhex gasho. Waxay rabtaa marka hore inay ka dhamaysato madaxweyne Ciro, kadibna ay Soomaaliya markaasi lugta ku dhufato. Waa sida markaa xoguhu ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, haddii aan eegno dhanka magaalada Ceerigaabo, weli waxaa ka socota howlihii qarameynta iyo ciidamada madaniga ah in lagu daro markaasi ciidanka militariga. Waxaa goordhaweyd halkaasi gaadhay Boqor Buurmadow oo la ogyahay markaasi inuu yahay madaxa ugu sarreeya ama salaadiinta iyo boqorada kuwooda ugu sarreeya ee dhanka markaasi ciidamada madaniga, gaar ahaan ciidanka SB, inuu ahaa markaasi nin kharashaad badan geliyay xitaa isagu shakhsiyan, oo la tilmaamo markaasi inuu qayb weyn ka ahaa dib u dhiska ciidamadaasi madaniga ah. Talana waa uu ku leeyahay iyo weliba in wax laga weydiiyo arrinkaasi. Waxaa haddaba haatan la tilmaamay in uu kulan xasaasiya kula qaatay magaalada Ceerigaabo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale taliyaha ciidanka militariga Somaliland, inuu halkaasi kula kulmay iyagoo ka wada hadlay arrimaha markaasi ciidankan madaniga ah. Ciidanka madaniga ahna arrimo ay markaasi su-aale ay ka weydiiyeen ama ay ka cabanayeen ayaa la tilmaamay in dowladda Somaliland ay sheegtay inay diyaar u tahay inay xaliso. Waxaana kow ka ahaa in guud ahaan howlgalladooda loo fasaxo, in ay markaasi aanay amar meel kale ka sugin. Wasiirka gaashaandhigana waxa uu sheegay in amar meel kale laga sugaya inuu jirin oo amarkooda laga bixin doono magaalada Ceerigaabo, amarka gobolka Sanaag oo dhan halkaasi uu ka bixi doono, amarka gobolka Sool oo dhan markaasi uu ka bixi doono Caynabo iyo agagaarkeeda, maadaama markaasi magaala madaxda ay maqan tahay. Halka markaasi amarada kala duwan ee kale ee ciidamada militariga ee Somaliland markaasi ay noqon doonaan kuwa taliyaha ciidanku uu bixiyo mar walba. Arrimahan ayaa markaasi waxay guud ahaanba sababeen kalsooni badan oo ay qaadaan markaasi ciidamada madaniga. Ilaa iyo haatan hawshu si fiican ayay u socotaa. Waxaa la tilmaamay in uu tegi doono deegaanka Ceel Afweyn Boqor Buurmadow, halkaasina markaasi uu kasii ambaqaadi doono howlaha lagu fududeynayo in ciidamada madaniga markaasi lagu daro ciidanka militariga. Ilaa iyo haatan markaas waxaa la tilmaamay inay hawshaasi socon doonto, halka dowladda Somaliland lagu eedeynaya markaasi in hal dhinacun ay markaasi hubka ka dhigayso, halka dhinacii kalena ay la dagaalamayeen weli uu hubeysan yahay oo uu bartiisii joogo. Ciidamadii madaniga markaasi iyo ciidamadii kale ee iyaguna maleeshiyaadka kale dhinaca kale ahaana ay markaasi iyaguna ay halkoodii ku hubeysan yihiin. Balse wasiir gaashaandhig waxau sheegay in xitaa ay wadaan qorshe ay ku qancinayaan xitaa markaasi Khaatumo iyo ciidamada kale ee magaalada Laascaanood markaasi ku sugan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.